Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono xafladdii caleemasaarka Baarlamaanka Jubbaland. Waxaa barnaamijkan idiin soo gudbinaya anigoo ah Xasan Nuur Maxamed. Dhanka kaamirada iyo editinka waxaa iga gacansiiyey saaxiibkay Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan. 7da bishii shanaad sannadan 2015 waxaa xarunta caymiska ee magaalada Kismaayo ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu caleemasaarayey baarlamanka cusub ee maamulka Jubbaland. Munaasabadda caleemasaarka baarlamanka cusub ee Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay dalalka deriska la ah Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Puntland iyo weliba wafuud kale oo ka socotay beesha caalamka.
For the peace and development.
Daawadayaal, haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa badihii kala duwanaa ee laga jeediyey xafladdii caleemasaarka Baarlamaanka Jubbaland.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilaah. Awood iyo xiilo aan wax ku samaysana ma lihin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, alxamdu lilah. Marka hore, marka labaad, waxaan rabaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Asayid Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Asayid Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulxakiim, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya Master Totros, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya Mrs Amina, wakiilka Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo maxay ahayd IGAD secretary, dowlad goboleedka IGAD, insha Allah, dowladaha deriska ah dhammaan Yurub, midow. Waxaan si gaar ah aan rabaa inaan mahad gaara ugu soo jeediyo AU-da iyo dowladda Ingiriiska UK iyo urur goboleedka IGAD oo runtii muddadii ay Jubbaland baarlamankeeda iyo dowladdeedaba ay dhismayeen aad noo garab taagneed. Insha Allahu mahad gaar ah ayaan iyagana u soo jeedinayaa. Waxaa kaloon rabaa insha Allahu tacaalaa inaan u gudbo halkan. Si aad og tihiin, Jubbaland waxay soo martay marxalado kala duwan oo ay ugu horreysay heshiiskii Addis Ababa oo uu martigeliyey ama uu secretary ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Master Totros, kheer Allaha siiyo. Heshiiskii asaga ahaa waxaa ka dhashay xubnihii mucaaridka waaga ahaa in ay hadda ka mid yihiin guddoonkayga baarlamaanka oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdi Baaley oo uu guddoomiye ku-xigeenkayga yahay. Waxaa kaloo heshiiskaa ka dhashay walaalkay Iftiin Xasan Baasto inuu ka mid yahay xubnaha baarlamaanka. Waxaa kaloo ka mid ah oo heshiiskii asaga ah ku yimid Master Buraale oo iyaga ahaa saddexdoodaba saddexdii sheegatay inay madaxweyne yihiin. Marka waxaan idiin sheegaya heshiiskii asaga ah maradhalkiisa waa kan maanta loo fadhiyo. Waxaa kaloon rajaynaynaa insha Allahu dib u heshiisiinta inaan inta ka ballaarino, inaan intii wax naga tabanaysana ee aan leenahay marxaban, soo dhowow, aanan la hadli doonno. Hadal badan maanta macnaha ma karo. Waxaad ogtihiin maanta waa xafladdan xafladdii ee Baarlamaanka Jubbaland waayo oo aanan guddoomiyaha u ahay. Gabadha markii la oroosi rabo waad ogtihiin xoogaa in ay yar xishoonayso. Haddii aad iga dareemaysaan xoogaa khalkhala, raalliga ahaada. Insha Allah waan faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wasiirada arrimaha dibadda Ethiopia iyo Kenya, marti sharafta kale ee joogta. Waxaa jirta haddaanu reer Puntland nahay, Islaan Ciisa wuxuu isticmaalaa si uusan cidnaba u dhaafin, wakhtigana uu u soo koobo, in alla intii fadhida brotocool ahaan iyo marti sharaf ahaanba dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay reer Jubbaland Inay iga guddoomaan salaan sharaf leh oo aan uga sido dowladda Puntland oo madaxda ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, Mudane Siciid Xasan Shire, iyo guddoonka labada guddoomiye ee kale. Maadaama xafladdan ay tahay xaflad caleemasaar oo loogu talagalay Baarlamaanka Jubbaland, dhammaan waxaanu idin leenahay marka ugu horreysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo leeyahay, waan ogahay intii aan intan joogay hadhadal baan maqlayay, dowlad cusub oo yagleela ayaad samayseen. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa tii hore caleemashubkii dowladdana inaan ka soo qayb gallay haddaanu nahay Puntland, maanta oo ay caleemasaarkii baarlamanka tahayna inaanu ka soo qayb gallay. Waxaanu ku faraxsannahay maadaamanu lagu tilmaamay runtii aabbihii iyo hooyadii baanu annagu haddaanu nahay reer Puntland aan isku tilmaanaa dowladda federaalka. Dowlad kasta oo ku soo biiraysa dowladda federaalka ama dhismaysa, waxaan jeclahay inaanu nimaadno caleemasaarkoodana aanu ka qayb gallo, isla markaana aanu u ducayno. Waxaan leeyahay waa farxad, waa maalin runtii mudan in la xuso, waa maalin ay kamilantay ama dhammaystirantay dowladdii Jubbaland. Waxaan leeyahay wax aydaan idinku haysanin, waxaad idinku haysataan baan dalka intiisa kala haysanin. Waxayna tahay dadka reer dega Jubbaland waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Haddii aad eegto waxa ubaxa la yidhaahdo, ubaxa ugu quruxda badan waa ubaxa bixiya ubaxyada kala jaajaadka ah, kaasaa ugu qurux badan. Waxaan qabaa Jubbaland inay ugu qurux badan tahay dalka intiisa kale. Waxaan idinka rabnaa, waxaad ku taagnaan kartaan waa midnimo. United we stand, divided we fall, waa horaa loo yidhi. Haddii aad midnimo muujisaan, waxay la tahay waa jiraysaa. Halkaana waxaan ku arkayay midnimadu waa awood. Waxaan jeclahay dowlad yagleela weeyaan, mar keliyana wax lama wada samayn karo oo wixii wax toosan lama samayn karo. Dowlad kasta oo la dhiso, kolley anigu Maraykankaan ogahayo, xitaa marka la dhiso Republikaanku hadday yihiinna waa cadhoodaan, Dimuqraadiga hadday yihiinna waa cadhoodaan. 17 sannadood baanu jiraayo, dowladdii markaanu dhisnay hebel baa ka maqanaya, hebel baa ka maqan baan maqlayay. Barta aad doonaysaan waa gaari doontaa. Inta idin dhisan hadda wanaag kula shaqeeya, midnimo kula shaqeeya, taasaa quruxdu idinku jirtaa, nabadgelyaduna idinku jirtaa. Waxaan jeclahay wakhtiga oo gaaban inaan uun idhaahdo Ilaahay ha idinka dhigo baarlamankii shaqeeya, ummadda shaqada ay u qabanayaana noqoto mid midho dhala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi towfiiq.
Your Excellency, the President of the Federal Republic of Somalia, Honorable Mohamud Sheikh Hassan, the President of the Interim Jubaland Administration, Your Excellency, you know, we're used to calling you Sheikh Madobe, so I will call you that because I think all Kenyans know you as Sheikh Madobe. The Deputy President of Puntland, my colleague, my friend, and my chairman, the Foreign Minister of Ethiopia, Dr. Tedros Adhanom, His Excellency, the Honorable Speaker of the Parliament, His Excellency, the Executive Secretary of IGAD, the Honorable Minister of State for Foreign Affairs of the Federal Republic of Somalia, Ambassador Faye and the Secretariat of IGAD, including my dear friend, General Gabriel, the representative of the UN. Let me also recognize the general who spoke here before us and who was representing the special representative of the Secretary General, but who also happens to be my compatriot. Distinguished ladies and gentlemen, we are delighted to be here, really, really happy. We are delighted to be part of this very historic occasion, this historic Milestone in the history of this great Republic of Federal Republic of Somalia, and especially of the administration, the interim administration of Jubaland. We hope that this milestone will deliver as it must, as it should, that it's going to be productive and it's going to be supportive of the aspirations and the expectations of the people of Jubaland and of the Republic, Federal Republic of Somalia. I don't know whether there's going to be translation.
No, it's okay.
No?
It's okay.
It's all right?
Yeah.
Okay, so I'd like to congratulate His Excellency the President of the Federal Republic for the support that he has continued to give Jubaland. I would also like to congratulate the leadership of the interim administration of Jubaland. Your efforts have borne fruit. Congratulations again. We in the region are here to support you. We are here to facilitate your progress. We are delighted when you make progress, and we will still be there even when you don't. So we are your shoulder, we're your neighbors, we're your brothers and sisters, and we will always share in any progress that you make. We are going to very proudly talk about today's occasion. We are going to, all of us, I think, both me and my colleague, but all IGAD, rejoice that today we see the implementation of the Addis Agreement of August 2013. I'd like to commend the people of this region. I would like to recognize the ladies who sang for us today. I want to thank AMISOM for making it possible for this to happen here today, and to say that we stand with you and we're ready to support you in everything that you do. And I'll end by saying the following. Aad baad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. In badan waan lagu soo noqon doonaa. Waad mahadsantihiin.
Mahadsantahay. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. And nabad and a blessing to you. In IGAD, we have actually adopted Nabad iyo Caano as our trademark. Nabad iyo Caano to Somalia. So, before I go to the formal speech, some words, I would like to say some slogans with you. Will you follow me?
Yes.
Yeah? Somalia ha noolaato. Somalia ha noolaato. Somalia ha noolaato. Somalia ha israacdo. Ha israacdo. Gobolku ha israaco. Ha israaco. Jubaland ha guulaysato. Ha guulaysato. Guuleysta. And finally, nabad iyo caano. I'm really glad to join you, Your Excellency President Hassan Sheikh, the President of the Federal Republic of Somalia, and Your Excellency Ahmed Madobe. I will follow my sister Amina, actually. We call him Sheikh Madobe. But I have another one also, which I say to both Ahmed Madobe and Sheikh Hassan Sheikh, Akhil Aziz. So we are all Akhil Aziz. And to my sister, Ukhit Aziza. One thing we should know is we are the closest on earth. And I think that's the best way we should treat each other. We're brothers and sisters. And Excellency, And my dear sister, Amina Mohammed, and Excellencies, members of Parliament, Excellencies, the speakers, Excellency, the Vice President of Jubaland, and the residents of Juba, and Jubaland people of the state, and also the at large, the people of Somalia. As what my sister Amina said, we're very, very glad to be here with you. As you know, we have been working as IGAD with you from the start of this process. And this is a big milestone and really a good achievement. And we're really glad to be with you during the inauguration of the assembly. As you know, when the discussion, I cannot say negotiation because it was just discussion between brothers, between the federal government of Somalia and Jubaland. As IGAD, we had the privilege to witness and facilitate that. There is one thing which I will share with you, with my brothers and sisters here. What made this process a success is because there was a very strong commitment from the two leaders, President Hassan Sheikh and also Ahmed Madobe. There was a strong commitment from the very beginning. And their wisdom also, they gave it their best. I will tell you the number of days it took. Of course, there were around three rounds, but it's only a total of 15 days. A total of 15 days in a space of between April and August. Because there was commitment, they wanted to make it happen, and it happened. And the reason for this is they know the problem, they know the root cause of the problem, they know the solution. They came with full ownership and commitment. And that's why this became a success. The only thing that IGAD did was to facilitate and to encourage only. Otherwise, I will confess today that they have actually broken almost every rule of negotiation, because it was not negotiation, it was discussion between brothers, as I said earlier. From the start, they have agreed not to have access to media. They wanted to do it just normal, without this publicity and so on, because they wanted to do business. And the other thing is, they said IGAD is enough. You know, IGAD can help us facilitate and so on, but we want to talk face to face and resolve this issue. And they did that. And not only that, did that, normally when mediators are there, they set the agenda after listening to both sides. The mediators didn't set the agenda. They actually brought an outline from both sides and set the agenda. From this, can't you say that they broke all the rules of negotiation? Because there was commitment and desire, they made it. So I would like to give credit to both President Hassan Sheikh and Ahmed Madobe for the success. It's because there was commitment. I still remember there were sleepless nights. Of course, President Hassan Sheikh was directly, of course, discussing from Mogadishu. Farah Abdul Qadir was there, and I remember phone calls 2 a.m., 3 a.m., and discussing, because there is a commitment, nothing actually can stop you. And there was that desire, and from their heart, the real commitment to make it happen. And that's why, as you know, until the signing date, by the way, there was no media, nothing. And everybody was taken by surprise because there was discussion going on, but nobody knew that they would reach an agreement until the day of the signing. That was when it was disclosed. And when everybody was surprised, they said, "Okay, this thing won't last a week." You remember Then we said, oh, you know, we think it will last, but if that's what you say, let's wait and see. Then it lasted more than a week. Then they started saying, it won't last even a month. It lasted. Then they said it won't last long. It lasted. And here where we are. Something can last. We knew from the very beginning, by the way, it would last because it was their own. They owned it. They did it with full commitment and they gave it their best. It was theirs. And why wouldn't it succeed? There was no reason. And we see it succeeding. And after the signing, it was President Hassan Sheikh in 24 years, the first president to visit Kismayo. And it was Ahmed Madobe, although he didn't visit before the agreement, Mogadishu, now almost regularly. And those who said it wouldn't last long, they were proven wrong because it lasted, and we will expect even more, more fruits. And that's why I said, we said together, the Somalia ha noolaato and Somalia ha is raacdo. And for their neighbors, Kenya, Ethiopia, Djibouti, and others, Somalia's unity is our advantage. Somalia's prosperity is our prosperity. And that's why we are with you every step of the move you're making in the right direction. We see hope. We are seeing change. Of course, there could be challenges like any other, but I think you're in the right direction and you can make it. And I'm really proud of my brothers here for that wisdom and for making it happen. And we assure you, as IGAD, I'm here, and my sister Amina is here, and the rest of our IGAD ministers, plus our principals who will be behind you. By the way, in the next few weeks or a couple of months, we will have the IGAD summit in Mogadishu, and our leaders will be in Mogadishu. This year, early this year, we were in Mogadishu. The IGAD Ministerial Council of Ministers was held there after so many years. Somalia is changing, and that's what we should show to the world. We cannot be scared of Shabab. We have to challenge it. And we have to show to the world that Somalia is normal and open for business. That's what we should show. It's when we confront that we can change things. And I assure you again that IGAD is with you. As I said earlier, this region, this Horn, we are the closest on earth. We have a lot of common things. The differences, I don't even know whether we have differences. We are the closest on earth and a lot in common. And we have to nurture that. You know, the problem in the past, we plant something negative and what we harvest is negative. We have started planting positive things and we have started harvesting positive things. Let's continue as leaders and members and normal citizens to plant positive things. We are the closest on earth. We don't afford to have a conflict anymore in this region. We have had enough of it. If it's a big share, we have already a big share. Enough. And that's what we are saying as IGAD. Enough is enough. And let's really change this situation. What we deserve is peace, prosperity, development, and democracy. That's what we want. And that's what the people of Somalia are saying. And finally, I would like to really congratulate to Somalia, and I would like to congratulate the Jubaland state of Somalia for the success. And I would like to say Nabad iyo caano to Somalia and all the states of Somalia and its people. You're making it, and I know Somalia deserves better, and it's happening. Nabad iyo caano. Thank you.
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, annagaa iska bilaabayno, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ahna guddoonka wasiirada ee IGAD, Mr. Tedros, wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, Mrs. Amina, xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, Dr. Maxbuub, Ambassador Maxamed Cabdi Afey iyo Jenaraal Jilli amba safiirada kale, wafdiga la socday madaxweynaha ee ka tirsan labada gole oo wasiir dowlaha arrimaha dibadda oon is leeyahay isagaa tan marti loogu ahaa uu la socdo, wafdiga labada gole ee la socday madaxweyne ku-xigeenka Puntland, AMISOM, UN iyo cid kasta oo meesha fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, guddoomiyihii baarlamaanka hore wuxuu sheegay, wuxuu yihi marka la is aroosayay gabadhu habeenkaa way hashkadaysaa. Marka haddii waxoogaa hadalka nagu isku toostoosi waayo, raalli ahaada. Aad baan ugu faraxsannahay maanta in halkan loo fadhiyo xafladdii caleemasaarka ee baarlamaanka Jubbaland, iyadoo raallina laga noqonaya haddii jawiga uu kulayl yari ku jiro. Waa tallaabo baradka aan nahay ay nagu qadariyeen madaxweynaha iyo wasiiraduba inay nagala soo qayb galaan. Waa mid aan aada ugu faanayno, waana mid Soomaaliya u ah, waana mid taariikhi ah. Haddii aan wax yar soo qaado Jubbaland meesha ay ka soo bilaabatay, marka laga yimaado xoreyntii magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee conflictigii iyada dhexdeeda ka dhacay iyo dhibkii dhacay oo lagu noqday Addis Ababa, heshiiskii Addis Ababa oo 2 sano laga joogo, waxaa aada guul weyn waa IGAD oo heshiiskaa ka shaqaynaysay, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka oo ay dhab ka ahayd in heshiiskaas la gaadho, iyo dowladaha IGAD oo arrintaa u xilsaaray in IGAD chair oo Itoobiya ahayd ay arrintaas gacanta ku qabato, inay ahayd shay taariikhiya. Waxaan garanayaa wasiirka Tedros barnaamijkaa markii aanu ku jirnay waqtiyada qaarkood 2da habeennimo, 3da habeennimo inuu taagnaan jiray si uu u yidhaahdo arrintan wuxuun heshiisa ku gaadha. Shayga taariikhigala wuxuu ahaa oon habeenadii isweydiinayni, Ilaahay adduunkan muxuu ka wadaa? War Itoobiya oo la kaale wada hadla oo annagu idinkuma jira, idinku wax dhammaysta oo dantiina gaadha, annaguna aanu markhaati idiin noqono, idiinna fudaydino, oo wax taariikhdii hore aan ku jirin bay ahayd, laakiin taariikh cusub bay noqotay. Xataa ajandaha markii aanu ka wada hadlayna waxyaalaha yidhahdeen waxaa ka mid ahaa idinku samaysta, idinku samaysta, annaga wixii facilitation na weydiiya. Maalintaa hadalkan idhi baa wuxuu ahaa Itoobiyadii shalay maaha, waa mid ka bedelan. Mana ayna dhacdeen 20 sano, 25 sano ka hor intay sukaana keeneen inay yidhaahdaan kaale idinku wax dhammaysta, wada hadla oo annagoo markhaati aan idiin noqono, aanan idiin fudaydino. Waa guul bay ahayd. Waxaan odhan lahaa akhil casiis Tedros, maanta waad haysaa midhihii aad Addis Ababa habeenkii 8 saac habeenimo lagu soo garaacaysay oo daad la heshiiyo. Waxaan maanta ka hadlaynaa waa baarlamaankii oo dhammaystiray. Waxaa dhinaca bidixeeda ka fadhiyana waa xildhibaanadii Jubbaland. Dib heshiiskiina waxa keliya oo ka dhiman hadda waxa weeyaan dib u heshiisiintoo la sii wado iyo arrintii ciidamada integrationkii la sameynayey oo guud ahaan Soomaaliya oo dhan u taalla. Hadda ugu dambeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdubana kulligood ay aada ugu waxaysan yihiin.
Lana wada doonayo ciidan Soomaaliyeed oo maanta walaalaheenna AMISOM oo dhiigoodu ku daatay oo wax badan ku rafaaday carruurtooda aan arag ciidankii bedeli lahaa in la sameeyo. Qodobkaasood moodda hadda in waqtigiisii uu yimid ayaa ka dhiman, intii kale waa la soo maray. Aad baanan kugu mahad celinaynaa adiga iyo madaxda kaleba. Waxaan si kale u sii mahad celinayaa guud ahaan IGAD roolkii ay ku lahaadeen in shirkaani uu qabsoomo, in hawshaani halkan ay soo gaadho, in baarlamaankan maanta la dhiso. Waxaan is leeyahay haddii IGAD ayna lug badan ku lahayn wax badan inooma qabsoomeen. Ha noqoto xogayaha guud ee soo diray ama ambassadorka ama facilitatorka ama kuwa ugu yar markii la isku daro, waxaan is leeyahay shaqadaasi noomayna qabsoonteen. Guul bay ahayd xaqiiq ahaan. Waxaan IGAD u rajaynayaa in sida ay Jubbaland hadda u dhiseen oy waqtiga dheer ugu bixiyeen, Soomaaliya inteeda kalena insha Allah meel kastoo la dhisayo inay ka qayb qaataan, aadaan, wax ka qabtaan shaqadaana, hawshaas ay isku dayaan inay guud ahaan dhammaystiraan sidii ay u fudaydinayeen kuwii kale. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dowladuhu qaaraan way bixiyaan, laakiin waxaan loogu qaaraan weynaa UK, gaar ahaan markii aan ka hadlaynay dib u heshiisiintii iyo dhismaha baarlamaanka iyo wax badan oo ka mid ah. Dowladda Ingiriiska waxaan is leeyahay wax badan ba idinla qabatay hawshaa, iyadana waan ugu mahad celinayaa. Dhismaha iyo maamulka hadda guryaha loo dhisayo iyo xafiisyada iyo wax badan oo hadda la qabtayna, ama SSF ha noqoto ama dowladaha kulaha ha noqoto, waxaan is leeyahay wax badan oo guula baa arrintaas ka soo hoyatay. Cid walba abaal lagulana waan garanaynaa, waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan faloorkan mar kale ku xuso oo xaqiiq ahaan aan uga mahad celiyo wax badan oo Jubbaland ka qabsoomay. Ninka aniga ku-xigeenka iyo Cabdiqaadir Luga Dheere la yidhaha suldaanka ah, oo aan is leeyahay wuxuu in badan u soo jeeday oo wax badan ka shaqeeyey in la heshiiyo, in wax la dhiso, inay wax qabsoomaan. Cabdiqaadir waxaan leeyahay isaga laftirkiisa hadda guulayso oo hore usii mar baan odhan lahaa, laakiin waxaan ka yaabaa inu aniga iga riixda booska, sidaa daraaddeed aada uma sii wado. Iyadoo uu kulayl badan jiro, waqtiguna uu yaryahay, waxaan jeclahay inaan kulligiin idiin mahad celiyo, faloorkana aan ku soo dhaweeyo madaxweynaha dowladda federaalka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si uu kelimadiisa inoogu yidhaahdo.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta sidii loo wada sheegay maalin weyn waaye, maalin taariikhdeedii waa laga soo hadlay, waddadii dheerayd ee lasoo maray ma doonayo inaan dib ugu noqdo. Runtii maalinba meel ayay soo joogtay, maantana meel aad iyo aad u wanaagsan ayay joogtaa. Intii ka soo shaqaysay oo wakhtigooda soo gelisay Soomaali iyo saaxiibadoodba waa ku mahadsan yihiin. Muxuu ahaay maanta. Intaa kadib waxaan rabaa si gaar ah in aan warbixin kooban dadka reer Jubbaland aan ka siiyo Soomaaliya. Soomaaliya waa Soomaaliyadeennii, waan wada ognahay meeshii aan ka nimiday iyo waanan garanaynaa meeshaan u soconno oo aan rabno inaan gaarno. Meeshaan u soconno oo aan rabno inaan gaarno dabcan waa dowlad Soomaaliyeed oo dalkoo dhan dowlad u ah, waa dowladnimada oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu tagta oo ku gaarta oo maslaxadahooda iyo wanaagooda iyo danahooda ugu geysa, maxaan ku idhahdaa, meesha ay joogaan qoys kasta iyo qof kasta oo Soomaali ah halkaas, maxaan ku idhahdaa, ugu tagta weyn. Waa dowlad Soomaaliyeed oo ka shaqaysa Soomaaliya oo nabad ah, oo dhexdeeda nabadowday, heshiisay, wada noolaatay, horu martay, isla markaasna la heshiisay, nabad la ah oo aan dareen iyo, maxaan ku idhahdaa, cabsi aanay ka qabin dalalka dariska ah iyo caalamka intiisa kaleba. Marka arrintaasi waa arrin Ilaahay idankiis aad u weyn. Waddadeennana waan haynaa.
Waanan gaaraynaa haddii Alla yidhahdo. Maalmo dhaweeto waxaan ka hadlay sida ay safarka aan soo galnay dadkeena Soomaalida. Yacni mar walba waxaa noo muuqda waddada dheer ee horteena kasii muuqatay ee noo dhiman. Marka waan baqaynaa mugaan waddadaasi aan aragno, laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed mar walba ku bogaadinaya, ku dhiirigelinaya inay eegaan meeshii aan ka nimid, inay gadaal u eegaan, iyo waddadii aan soo marnay inay gadaal u eegaan. Markaas waxay dareemi karaan safarkii ay soo sameeyeen iyo meesha ay marayaan iyo inta dhiman inay gaari karaan. Dabcan mushkiladeennu ma dhammaanin. 30 sano ka badan oo dhibaato iyo, maxaan ku idhahdaa, colaado yaryar iyo, maxaan ku idhahdaa, qaran burbur markii dambe ku soo dhammaaday aan soo marnay, iyo 25 sano ku dhowaad oo ka dambeysay oo haddana isu soo xigxigtay oo mar walba meel aan soo maraynay. Waxaan u malaynayaa qofka ku haminaayo niyaddiisa Allah u yeelay deg deg inaan, muxuu ahay, dhibaatadaas uga baxno, waxoogaa waxaan isleeyahay dulqaad ha yeesho oo, muxuu ahay, ha fikiro in waddadu ay dheer tahay anna ay dhib badan tahay. Waxaa naga hallaabay waa qarannimo, waa wax aad iyo aad u weyn, waa wax aad iyo aad u culus. Soo celinteedana intoo kale miisaan iyo culays dheer ayay u baahan tahay, dadka Soomaaliyeedna inay ka yimaadaan. Waxyaabaha caamka ku ah mujtamacyada ama bulshooyinka dagaalka iyo colaadda sokeeye iyo qaran burbur ka soo baxaya waxaa ugu weyn waa aamin darro. Inaan la is aaminin ayaa ugu weyn. Waxaa ugu weyn kalsooni la'aan aan lagu kalsoonayn xukunka iyo maamulka iyo dowladnimada iyo hogaamiyeyaasha aan lagu kalsoonayn. Waxay ka mid yihiin dabeecadaha bulshooyinka dagaalada sokeeye iyo qaran burburka ka soo baxay ka mid yihiin. Soomaaliya u gaar maaha, annaguna intaas unbaan qabnaa. Baryahan aad iyo aad ayaan u socday meelo kala duwan oo dalka oo dhan, khaasatan gobollada dhexe iyo Puntland iyo yaa ugu dambeeyay meelihii aan tegay. Runtii markaan idiin sheego, yacni dareenka dadka Soomaalida ah meel kasta ha jooga ay cabirayaan waa isku micno. Luqaday doonaan ha ku kala cabireen, kuwa luqad qabow oo, maxaan ku ihahdaa, fiican ha ku cabiro, mid luqad ad adag oo culculus oo, maxaan ku ihahdaa, ha ku cabiro, laakiin markaad qiimaysid dareenka waa isku cabir. Wuxuu kusoo dhammaanayaa labadaas meelood: aamin la'aan iyo kalsooni darro. Way jirtaa marka dulqaad yari oo, muxuu ahay, intaas kusii darsoonto oo dadku aanay berri berri inaanay aad ugu muuqan. Maanta maantaan joogaa, maanta waa inaan waxaan helaa. Maantaan joogaa, maanta waa inay sidaan noqotaa. Maantaan joogaa, maanta waa inay waxaan iyo waxaan dhacaan. Maxaanay u dhici karin? Yacni dareenkiisa bes ayuu qofka intuu cabiro ku ekaanayay. Dareenka walaalkiisa kale ama walaashiisa kale ee dhinaca kala taagan marna inuu cabiro ma ka fikiraayo oo, muxuu ahay, ama makusoo dhan dadka Soomaaliyeed dhibaatadaas waan wada qabnaa. Aad iyo aad waxaan u xambaarsannahay waxa la yidhaahdo xusuusta murugada leh. Waxaan xusuusanaynaa wixii soo dhacay, dadkii dhintay, xoolihii baaba'ay, daarihii dumay, barakicii, muxuu ahay, qabjabkii, wixii oo dhan baan soo wada xasuusanaynaa. Laakiin Soomaalida maxay tiri ku mahmahday? Xasuustaa ma xiriirsho. Qofka mar walba wixii shala dhacay xasuusta dadka ma xiriiri karo. Waxaan u baahannahay wixii shala dhacay horta inaan ka daawowno. Maxaan uga daawoobeynaa? Qof waliba inuu asiga horta iska daawooyo. Waxaas waa dhaceen shalay, hadday dib kuu hayso berri ma gaaraysa. Marka waxaas qof walba inuu asiga horta inta isqanci iska daaweeyo, then ka markaas kadib uu isku dayo qofka walaalkiisa inuu asigana uu qanciyo, uu ka daaweeyo: war walaal, raalli ahaw, wixii shalay dhaca way dhaceen, berri sidaan wax yeelna. Adduunyada waa 3 maalmood, waa shalay iyo maanta iyo berri. Shalay wax ka barashay leedahay bis. Maxaa dhacay shalay? Wax aan ka baranno. Xaggee wax ka khaldameen aan ka leexanno. Xaggee wax nooga hagaageen shalay aan ku celcelinno oo aan xoojinno. Shalay intaasay leedahay. Maanta wax kale malaha, waxay leedahay u diyaargarow berri. Berri si ay berri fiican u noqoto, maanta inaan u diyaargarowno. War berri maxaan qabsanay? War berri siday wax noogu hagaagaan? War berri sidee amni ku helnaa? Horumar sidee ku gaarnaa? Qabkii iyo wixii naga burburay sidee kusoo ceshanaa? War qarankeeni sidee? Berri waxay maanta waxay leedahay u tashashadaas berri loo tashanayo. Berrina wixii maanta lagu tashado unbaa la gaaraya. Laakiin haddii aan maanta shalay ku mashquulno oo maanta dhan waxaan ka hadlaynahay shalay ay noqoto, berridii aa shalay noqonayso, berri dambaa haddana shalay noqonayso, beriga ku xigaa shalay noqonayso, 25 sanaa shalay noqotay.
Macquul maaha marka inaan weligan shalay inaan shalay joogno, macquul maaha. Waa inaan kasoo gudubnaa oon berri aragnaa oon u diyaar garownaa berri, laanna berri waa berri fiican waa haddii aan la yidhahdo. Shalay maanta ka fiican, maantana berriyaa kasii fiicnaanaysa haddii aan la yidhahdo. Marka dadka reer Jubbaland waxaan rabaa in ay ka fikiraan sidaas. Kuwa tabashada qabo ha la daaweeyo tabashadooda, ha loo dhimriyo, ha lala fadhiisto, ha la dhegaysto. Horta dadku inay isdhegaystaan macno badan ku fadhido. Say wax kaa yihiin, maxaa kaa khaldan, maxaa ku dhibaya in la yidhaha qofka horta la dhegaysto. Horta bal carada iyo xanaaqa iyo ciilka iyo maxaan ku yidhahda tabashada iyo hibasha laga daadiyo, horta la yidhahdo dhegaysto. Then markaasee wax yeelaa inta la yidhahdo ra'yigiisa haddana la dhegaysto sida u qabo. Markaa waa la dhihi karaa sidan sidaanaa ka habboon, saan sidaanaa ka qurux badan, ama sidaan shalay noo shaqayn weyday maantana berrina noo shaqayn maysa, berri wax cusub oo noo shaqaynaya. Waxa ugu dhibka badan waxa waaye berri oo aanan garanayn oo soo socota waa ka wada baqaynaa, waa ka cabsanaynaa, berri waa ka wada baqaynaa kulli. Xasan Sheekh aa dictator noqonayo, dalkuu qabsanaya, Axmed Madoobe baa muxuu ahay lagu tuumanayo, waaba muxuu ahay xuquuqdeenna waa eber, reer hebel baa xagga ka soo booday, kuwo kalaa xagga ka dhacay. Waa berri oon weli la gaarin, waxa dhici doona lama garanayo, waa ka baqaynaa. Marka taasaan inta isu sawiri mayno, istusi mayno berri maalin nabadeed, maalin dowladnimo, maalin amni, maalin horumar, maalin cizi iyo karaamo aan wada leenahay inay tahay. Isu sawiri mayno, waxaan isu sawiraynaa inta maxaan ku idhahda dhibka badan oo berri dhacayso. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan ka nimaado muxuu ahay meeshaas, aan hore u soconno. Markaan usoo noqdo baarlamaanka maanta halkan aan ugu hambalyaynaynaa, waddadii loo soo maray maanta in la soo gaaro waa la sheegay. Maalintii bisha August ee aan la joogay Addis Ababa, maleh aniga saanan raba haddaan la yeelin maleh, anna haddaan saan la yeelin maleh haddii la yidhaahdo, maalintaas meesha waa lagu kala tegi lahay. Wixii maalintaas jiray unbaa maantana jiri lahaa. Maantana haddaan dhihi lahaa war see wax yeelnaa, intee ka bilaabna, maxaan samaynaa, waryaa xaggee tagnaa, war kolkii hore aan Addis Ababa, bal markaan Nairobi noo wada, ama markaan muxuu ahay meel kale, saas inbaan ku joognay. Laakiin maalintaasi dad badani go'aan gaaray, waxaan muxuu yihiin, haa okay, berray fiicnaanayaan, maanta iska qaado, adiga qaado, berri laakiin waa fiicnaanayaan. Maalintaas markaan meesha tagnay, dadkii wada hadlayay shirka AU-da, shirka muxuu ahay meesha jira, aan u tagay Addis Ababa inaan joogo muxuu ahay berigii wadahadalkaas u socday ayaa jirta. Intaan isugu yeeray habeen oon isla wada cashayno dhammaan, yaa waxaan dhahay meeshaan ma la yimid haa, iyadoon la heshiin lagama tagaayo. Waa in la heshiiyaa. Haddaan la heshiinin cid gadaal u noqonayso oo meeshaan ka tegaysa male. Waa ka soo tegay, alxamdulilaah, waa un dood dheer, isjiijiid badan iyo dhafar badan sidii loo sheegayey. Markii dambe heshiiskaa ka soo baxay. Heshiisku yacni ma ahayn wax yacni aayad quraan oo maxaa ama page kutubka muxuu ahay jaamaca laga soo saaray ma ahayn. Afkaar iyo ideas inta laisku keeno, laisku qabsaday, lagu dagaalamay, madaxa la isgeliyey, la ismari waayey, habeenada la sheegayo labada iyo saddexda waa berigii lagu gaaray ahayd. Laakiin markii dambe sidana ayaa la gartay inay noqdaan in la kala tago, inay sidaas ka fiican tahay, yaa inay ka fiicneedna waa caddaatay. Waa tana maanta meeshaanaan joognaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan u baahanahay dulqaadkaan u baahanahay aad iyo aad. Waad garanaysaan kitaabka Qur-aanka kariimka ah inta jeer oo ay ku taallo "Ina Allaha maca asaabiriin". Mar walba Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra, dulqaata, fahma berri inay maanta ka fiican tahay, dareema haddii laysdilo, laysdiro, laysdiido, wax maslaxada inaana ka imaan oo aan naqaanaba. Waan naqaan in laisdiido wax ka dhalanaya, waan naqaana. Marka maxaan ugu haliilnaa, aan ugu noqonnaa haddii laisdiido, maadaamaan ognaa wax ka dhalanayo? Maan ka war doonna haddii lays qaato, wax doonaba ha ahaadee. Kelmaddii caamka ahayd ee gabadhii reer Liberia markii dagaalkiisu ka dhammaaday, Charles Taylor aa madaxweyne loo doortay. Ninkaan ninkii dagaal oogahayo idin dila waaya, maxaa u doorateen? Ani waxay tiri, ani aabbaheeyo ayaa dhintay, dagaalku ninkaan dhigo ku dhintay, hooyaday waa dhimatay, walaalahay oo badanaa dhintay, haddana maanta asigaan usoo codeeyey, lianna faamiliga inta ii hartay inay iga dhimata ma rabay dhahday gabadhaasi. Xigmad.
Yacni shalay hadday wax naga dhinteen, wax naga hallaabeen, naga barakaceen, wax weynay, war wax badanaan haysanaaye waxa noo haray aan ilaashano oo berri haddana yaanay naga sii inta noo hartay yaanay na dhaafin. Waxaan ku ilaashan karnaa inaan heshiino, intii shalay naga baaba'dayna dib ugu soo ceshan karnaa. Magaalada Kismaayo maanta markaa soo dhex maray daaro cusub, waddooyin cusub oo la dhisayo, guryo isbitaal cusub, maxaan ku rahaa dhul wada muxuu ifayo, magaalada korkeeda diyaaradda markay socoto ahayd laamiyadiga cusub ee dhismayaasha ee magaalada saas u wada hilaacayaa ma ayan jirin shalay. Magaalo kastoo Soomaaliya markaa dusheeda maraysana maanta sidaasay u badan tahay. Marka maxaa shalay guryo wada af daloolo oo muxuu ahay saqafku ka qaadan yahay aan u joognay, maantana kuwa daboolan oo maxaan ku rahaa laamiyeri cusub saaran yahay oo hililaacay aan u joognaa. Berri maxaan rabnaa kuwaas laamiyeriga ka hilaacayo dabaqyaa haddana inaan aragnaa rabnaa, waana arkaynaa, waa arkaynaa haddii aan la yidhahdo. Laakiin waxay nooga baahan tahay dulqaadkii maanta ayagoo saqaf la-ay saqaf inay yeeshaan aan kusoo gaarnay, waa midka keliya ee berrina aan ku gaari karno ayagoo daara dhaadheer oo dabaqyaa inaan aragnaa haddii aan la yidhahdo. Dulqaadkaas mar walba waxaan leeyahay marka dulqaad, dulqaad, dulqaad yaanan muxuu ahay ka tegin. Haddii aan usoo noqdo hoggaanka baarlamaanka cusub, xukuumadda iyo shacbiga maxaan ku rahaa reer Jubbaland, meelaa kasoo bilowdeen, meeshaad shal kasoo bilowdeen maanta waa isaga sii dhow yihiin, waa isaga kalsooni badan tihiin. Institutions ama hay'ado dowladeed yaa idiin dhismay oo idiin socda, laakiin maahmaadii ahayday Rooma hal biri lama dhisin, yaa annaga dhammaantiin Soomaali haddaan nahay yaa nagu dhaqanaa, inta Jubbaland waa ku dhaqan. Wax badanaa idiin dhiman, wax badanaa idiin dhiman. Waxaa idiin dhiman inaad marka ku fikirtaan sida aad u dhammayn lahaydeen, u hagaajin lahaydeen, u toosin lahaydeen, oo midda ugu weyn oo haddaatay muxuu ahay Axmedna halkan uu ka yiri ay tahay dib heshiisiintu ma dhammaato. Xukuumadda waa leedihiin, baarlamaanna waa leedihiin, dib heshiisiintu waa dhammaatay maya, dib heshiisiintu weli waa socotaa, waa jirtaa. Ha la sii dhiirigeliyo baarlamaanku cusube, shaqo badan ha ka dhigto shaqadiisa inta u badan sharci dejinta iyo nidaamka ka sokow dib heshiisiinta. Dib heshiisiinta qof walbo meel maalin ka dhawaaqay, meel lagu tuumsan yahay, meel inuu jiro ama wax inuu qabo gurigiisi la aaday, asagoo wax xoogaa qabaa gurigiisi aaday, ha la daba kaco, ha loo daba tago, ha loogu tago gurigiisa, seed leedahay ha la yidhaho, ha loo yeero. Dib heshiisiintu waa sidaas. Waxaan rabnaa marka dib heshiisiintaas mar walba inaan ku dhaqano baarlamaanka, yacni baarlamaan kasta markii la sameeyey mid kasta madaxweyne ku-xigeenka muxuu ahay Puntland wuxuu lahaa 17 sano kadib baarlamaankii ugu dambeeyey Puntland markii la sameynayey, yacni ma ahayn wax oo yacni qof walba muxuu ahay oo ku faraxsanaayo. Waa intaana laga laabay, waana la kala waxeeyey, waana la jiiday, laakiin muhiimka qof walba waxaan inkirin waxay ahayd markii dambe Puntland inay baarlamaan yeelatay. Waana markii ugu horreysa ma ahayn, markii labaad baarlamaan yeelata ma ahayn, waa saas hawsha marka saas u soconay. Marka famaa baala muxuu ahaay Jubbaland oo kii ugu horreeyay ay tahay, isqabqabsi inuu jiro shaki kama jiraayo, tabashi inay jirto shaki kama jiro, inaad daaweysiinaa laydinka rabaa. Waxay ku daaweysmayso ku daaweyn, mid gacanta garabka laga saaro, mid maxaan ku rahdaa loo gelimo la raalligareeyo, mid waxa uu tabanayo ka maqan la yidhaahdo waa kuwanaaye maxaa dhihi lahayd, mid la yidhaahdo beddelkoodii wixii aad weyday beddelkoodii aan ku haynaa, bal halkan maxaan ku rahay ka cabiro. Waa in dadka muxuu ahay dhinacaas la aadaa. Haddii aan dhinacaas la aadin dhinac kalea la aadayaa, maalin walbana sida waddada usii kala leexanayso usii kala leexanayso, wixii aan naqiinay in baan ku tegaynaa oo ahayd aan isdilna. Marka dambe Ilaahay idankiis ma rajaynayo in aan meeshaas iyada xikmaddii iyo caqligii haddaba inta lagu yimiday ayaa dadka ku jira, haddana inay hore usii socon karaan waa muhiim. Baarlamaanku waa maxay? Waa awoodda dowladdan meesha ay taallo waayo, soo maha? Yacni wax kasta sharciyadii madaxweynihii wax walba meeshii laga unkayay oo haanta gunteedii ahayday waa baarlamaanka maanta loo. Haddii gunta haanta ay ka daloosho ama guntiba ay ka maqan tahay meel dhexe laga bilaabo, miyay biyo celinaysaa? Baarlamaanku marka maanta guntiyaa laga soo unkay, waa samaysan yahay si aanu biyadays u yeelan. Baarlamaanku shaqo badan ha qabto. Wax la yidhaahdo waxaa Wax lama taabtaana ma jiraan, fikir iyo caqli iyo talaan isku keenay ku dhisan yihiin. Meel in looga noqdo iyo meel in laga sax hadday u baahan tahay hala saxo. Waad maqlaysaan dadka miidiyaha, idaacadaha, beelaha dhexdooda iyo tabasho badan iyo qaylo badan ay jirto. Dadkaas waa in la qanciyaa, oo haddii maxaan ku idhahda sida aan sheegaya raalli ahaansho lagu qancin karo, oo haddii badiil meelo kale in laga qanciyo maamulka dowladda laga muujiyo laga qancin karo, oo hadday muhiim tahay baarlamaanka in la soo geliyo kaala soo gal la yidhaha imaa la yidhaha lagu qancin karo, lagu qanciyo, ama qofma ha uga baxo oo ha ku qanciyo, ama zaa'id ha looga dhiga ha lagu soo daro, laakiin qanaacada in la raadiyahay waa muhiim. Lama wada gaari doono. Markaa saas le macnaheyga maaha in la wada gaari doono 100%, laakiin intii suurtagala in la dadaalo oo la muujiyo in maxaan ku idhahdaay la dadaalayo. Baarlamaanku waa wakiil, dadkuu wakiil ka yahay, dadkuu wakiil ka yahay, wuxuu xambaarsan yahay rabitaankooda, dhiiranaantooda, cabsidooda, dareenkoodu xambaarsan yahay oo la raba baahidooda oo la rabaa inuu ka turjumaa. Meesha ugu daran marka waxaa waaye aniga la ima mathalo, aniga la ima mathalo. Qof hadduu iska dhaadhiciyo waa labo, waa lagu mathalaa kaale in la yidhahdo soo gal meesha in la yidhahdo berriyaa lagu mathali doonaayo dul qaado intaan muxuu ahay sug berriyaan anigu intaan bannaanka u baxo yaad adigu noqon doontaa midkana wada mathalaye noo joog in la yidhahdo lagu qanciyo. Laakiin qanaacadu waa muhiim. Arrintaasi weli waa taagan tahay. Waxaana rajaynayaa Baarlamaanka Jubbaland markuu shaqo bilaabo inuu u guntado oo nin walba inta dhaqaaqo ninkii meel joogay ama gabadhii meel joogtay ee wax tabanaysa uu soo qanciyo ama ha keeno ama meesha soo. Taas waa midaas waa muhiim. Howlaa idin dhiman, hawsha waddada idinka jirtaa waa dhinacaas. Waddada hebel maa yiri muxuu iga qaadaa, anigu waaban fadhiyaaye warkiisa mayaan ku jiraa inta maan ka dhacaa. Waad garanaysaan Soomaaliya tabashada marmarka qaarkoodna xaqiiqa waxa aan ku doodayo aniga oo aan leeyahay kanaa iga maqan, kanaan rabaa, waa saan muhiim ma aha inay run tahay, muhiim maaha inay xaqiiqo tahay, muhiim maaha, laakiin waxa la maamulaahay waxa waaye waa waxaa ismoodsiiyey, waxaasaan ismoodsiiyey ama waa in laga qanciyaa, ama hadday run yihiinna waa in laga laanna waxaan rabaa inuu mathaal idiin sheego. Soomaaliya 1990 ka hor 80-meeyadii dowlad buuxda Afrika oo dhan laga yaqaano, Soomaaliya gudaheeda laga yaqaano, ciidan amni kan ugu xoog badan ee berigaa jiray qaaraddan Afrika haysato, diyaarada cirka jira iyo maraakiib badda jirta iyo taangiye iyo gantaale iyo wax 200,000 oo ciidanana ay u howlgashaan ahayd. Ma ayan celin dowladnimadii, ma celin waxaasoo ciidana iyo waxaasoo hub ah iyo waxaas aan haysanay, dowladnimadii ma celinin. Maxay dowladnimada maxay u celi waayeen? Laanna dadkii aa yidhi aa maya raalli ahaada. Marka waxay u baahneed maalintaas ninkii hashii maxaan ku irahday ka dhacday qawga ka dhacday daba joog hal weyn oo maxaan ku irahday aad u kurus weyn oo maxaan ku irahday xaalana dhalaysa ayuu ilaalinayay. Wuxuu ka ilaalinayay gelgelinta inta geeleyda meesha fadhidaa garanaysa gelgelin inay seexato, hadday seexato kama kici karto. Marka gelgelintu ka ilaalin jiray dhulaan gelgelin lahaynoo inta soo galo xoogaa iska wahsado meel isaga leexday, hashii meel qar ay ka dhacday ayadoo yani laaca aragtay laagga ma aragtay ayadoo laacayso laan ayay meesha ka dhacday. Hashi waa dhimatay. Ninkii hashii soo raadiyay meeshuu meesha ka dhacday oo arkay meeshay taalada u arkay laantii ay jibisay oo inay ay goosata alloo hashaan meeshaan markay taagneedaa shiish wax yaray u baahneed oo dhahay. Hadda meeshaad joogtiin shiishta iyo idinka dhumin inaad shiish dhahdaan oo muxuu ahay waddada laga leexiyo qowga muxuu ahay guusha iyo dowladnimada iyo mirihii lagu soo daalay ee lagu soo dhafray ee lagu soo waxaysmay maanta yaanay dhicin muxuu ahay yaan leeyahay shacbiga reer Puntland. Maxaa federaalka loo keenay? Federaalka waxaa loo keenay cid walba meesheeda dowladnimada inay inta ku soo gaarto, iyadu tashato, iyadu isdoorato, iyadu ay hoggaankeeda oo muxuu ahaay iyo amuuraha u gaarka degaankeeda iyadu ay qabsato, wixii Soomaali kala dhexeeyana dad inta u dirsato dowladdaas Soomaali oo dhan ka dhexaysa ay ku lahaato. Waa nidaamka federalismku, waa intaas. Idinku marka maanta wiilalaad doorateen, baarlamaankeena waa dhahdeen, hadday idinku xumaadaan yaad ku eedeysaa? Haddii ay sharci dejintii loo baahnaay iyo nidaamkii loo baahnaay oo u gaarka ahaay maamul goboleedka ay samayn waayaan yaad ku eedeysaa? Hadday muxuu ahay wixii gacmo gacmaystaan dowladdii maalinbu wasiir meel inta u tagaan inta handadaan ay kis maxaan ku dhahdaa laaluush ka qaataan oo wixiiba ay yaad eedeysaan? Horta Raaxada oo federalismku leh waa intaas, inaad dadku inay ayaga is eedaan, wallaahi Xamar baa saana laga yeelay, dowladdii baa muxuu ahay inta ka dhacday aan las dhihin. Xamar shaqa idinkama jirto, xukunno idinkama jiro, go'aan qaadasho danihiina degdega immediate inaad go'aan u gaartaan Xamar idinkama jirto, halkaan ay adinka idin dhex taalo. Laakiin biyo urursanaa maxaa la dhihi jiray, biyo urursanaa beer waraabiya, soo maaha? Yacni haddadaan heshiis ahayn isla soconin ama badankoodu aan israacsanayn, waxaan aan sheegayna ma samayn karaan. Si ay u sameeyaan waxay u baahan yihiin in ay gacmaha isqabsadaan oo isla socdaan. Dadka ha loo dhimriyo, dibna ha loo eego, inta tabashada qabtana teendhada ha lasoo dhexgeliyo si ay hoos wax uga harsadaan. Dhihi mayno dadkii maamaadii maxaa dadka ajnabiga ay qabeenoo teendhada bannaankeeda qofka muxuu ahay wax xun ka sameeya, teendhada gudaheeda mid ka sameeya kale, teendhada ha lasoo geliyo si hoos wax uga harsado. Adigana teendhada adoo ku jirta aanu kugu dhagaxyeyn ama teendhada aanu kugu dumin. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Mar kale waxaan leeyahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxaan leenahay hambalyo. Kolka dambe aan isku nimaado Ilaahay idankiis oo aan dheerayn, kolka dambe aan isku nimaado Ilaahay idankiis oo aan dheerayn oo muddo dhow ah oo muddo dhanna aan isla joogi doono, xildhibaanada iyo maxaan ku raha wasiirada isdhex fadhiisan doono, habeeno badan aan maxaa wada sheekaysan doono. Waxaan rabaa qaylada iyo wararka maanta idaacadaha ka yeerayo oo aan yeeraynin inaan isku soo noqonaan rabnaa haddii aan la yidhaha insha Allah. Madaxweyne Axmed waa kala shaqeeyey, waa ka sheekaysanay, aad iyo aad nin macquula waaye, laakiin far keligeed fool ma dhaqdo. Ha lala shaqeeyo si waxa dhiman iyo waxaa la qabaa ay u daawoobaan haddii aan la yidhaha. Mar kale Jubbaland ha guulaysato, maamulka Jubbalandna ha waaro, maamulka Jubbalandna mid loo wada dhan yahay ha noqdo Ilaahay idankiisa, mid dadka dhan raalli gareeyo, dadka raalli ka yihiin ha noqdo, annaguna kuwii ka dhig Ilaahay naga dhiga haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Hadda.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Madaxweyne, tanaan rabaa.
Adaa u yeerayaan u malaynaya, adaa u yeeraya mise anaa u yeeraya?
Haa, adaa u yeedhi, adaa u yeedhaya.
Waayahay, aakhiran muxuu ahay halkan waxaa layga codsaday arrin aad iyo aad muhiim u ah. Maamulka dowladda Jubbaland, maamulka dowladda kumeelgaarka Jubbaland waxa ay shahaado sharaf siinaysaa Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo ku mutaystay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo isu keenista dadka, muxuu ahay kaalintii uu ka qaatay. Aniguna waxaa laigu sharfay inaan siiyo shahaadadaas suldaanka haddii aan la yidhaha, waana madaxweyne ku-xigeenka maamulka.